Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalahay asxaabta nagu xiran, soo dhawaada in badan. Ilaahni barakay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan ila hadlay walaalkan Liibaan Cali Ciise. Meeshaa nagala socotaan waa kanaalkiisa Sheekh Liibaan Cali iyo Facebookgiisa Sheekh Liibaan Cali. Sidaan jeclahay markaste ama aan rabo inaan walaalaha iyo asxaabta nagu xiran, khaasatan macaamiisha Minara Homes, inaan markaste la socodsiiyo muuqaalada ku saabsan dhismayaasha. Muuqaalkan arkaysaan waa muuqaalka xigay ee Westland. Westland, walaalayaal, dabaqa shanaad buu kasii baxayaa, wuxuu u socdaa dabaqa lixaad. Dad badan walaalaha ayaa aada ugu tahay gurigaas Forest, gurigaas Westland oo saaran Karura Forest. Gurigan sida arkaysaanba walaalayaal, wuxuu saaran yahay Karura Forest, wuxuuna ka dambeeyaa Westgate, wuxuuna u dhismayaa ama u socdaa dhismihiisa si aan caadi ahayn. Muuqaalka hore waa kaan iisoo gudbiyey, muuqaalkanna waa kaa gurigan. Maasha Allah, dadkii helay aad bay u nasiib badan yihin. Waa the number one waay gurigan. Guryahan dhiseyno waa guri aada u weyn oo dhul weyn ku fadhiya, sida arkaysaa muuqaalka. Gurigan waxaa ku xiga guriga kale waa Kileleshwa. Kileleshwana si aan caadihayn u socota, inkastoo dad badan ay leeyihin, "Walaal Sheekh Libaano, dee noo soo gudbi ee gurigii Kilelesho." Dad kalena ay leeyihin, Guryihii ka socday Sycamore noo soo gudbi." Dad kalena ay leeyihin, Guryihii ama gurigii Forest Gate nala soo socodsiiye. Sidaa arkaysaan walaalayaal, qorshaha dhismaha wuu isdaba socdaa, maalinba meel bay ka kacsan tahay. Hadda waxaa lagu jiraa Westland ayaa si xoog leh dhismaha uga socdaa, taasoo kale Kilelesha uu ka socdaa. Marka waxaan rabaa muuqaalada inaan every project tartiib aan igula socodsiiyo, saad ula socotaan. Gurigan Westland waa kaa, dabaqa shanaad ayuu ka baxayaa, dabaqa lixaad ayuu kusii socdaa. Waana arkaysaan qaabka uu dhismayo walaalayaal, shaqada xoogga ka socoto. Kileleshwana saasoo kale nigu soo gudbi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo asagana waxaa waa basementiyadii ayaa dhammaanayo, oo mar dhow wuxuu geli doonaa undergroundka iyo first floor insha Allah. Asagana aad buu u socdaa. Waxaa haddana finishingka ku jiro oo mar dhow dabka ka soo degi doono waa gurigii Forest Gate oo haddana finishing aad uga socdo, dhammaanayna sanadkan hadduu Ilaah yidhaah. Labadaas projectina waxaan rajeynaynaa sanadka xiga inay dhammaadaan. Sycamorena saasoo kale aad buu u socotaa, ilaa 45 guri ka badan ayaa dhismaha ka socdo. Asagana waa mashruuc weyn oo ilaa 855 guri ayaa dhismo ka socda. Sidaa darteed marka walaalayaal, muuqaaladu isdaba socda insha Allah, isgaarsiiyo, waa fursad qaali ayaa ka bannaan. Guryo cusubna waa soo wadnaa, ilaa shan iyo afar projecti iyo snii dhaafin insha Allah. Guryahan hadda socdo ka faa'iidaysta insha Allah. Ilahay ni barakeeye, gaarsiiye walaalaha kale si uga faa'iidaystaan insha Allah. Ee muuqaaladu isdaba socdaan walaalayaal, dhismahana waa isdaba socdaa insha Allah. Beec jabanna waan ku wadnaa insha Allah oo aad iyo aad u raqiis.